Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee ka dhex taagan dalalka Eritrea Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay. Dowladda Eritrea ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba ay ugu dhaqaaqayso inay tallaabo cad ka qaado ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba inay dagaal culus qaado way ku ilaalinaysaa madax banaanideeda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Eritrea ayaa dhowaan la laabatay ka mid noqoshaha ama xubinnimadii ay urur goboleedka IGAD ay kaga jirtay, iyadoo sheegtay dowlad madax banaanideeda ku xadgudubtay, duulaan baddeeda ku ahaa, inayna kursi la sii fadhin karin. Haddana ay qaadayaan tallaabo dalka Eritrea lagu badbaadinayo, cadowgana guryahooda loogu tegayo, iyadoo Eritrea ay mar kala bilowday abaabul weyn oo ka dhan ah Addis Ababa. Ciidamada Tigray Liberation Front TDF ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan ahaa dowladda Etoobiya, iyagoo habeennimadii xalay burburiyey bangigii ganacsiga ee dalka Etoobiya, halkaana weerar ku qaaday, wixii dhaqaale yaalayna ay qaateen. Haddana waxaa la sheegayaa ciidamada Tigray inay hadda ay duulaan xooggan wadaan, jahooyin badanna ay ciidanku ay ka dhaqaaqeen, iyagoo dabaabaadkooda wata una jahaysanayaan dhinaca Addis Ababa. Etoobiya ayay soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya looga fadhiyo saacadaha soo socda inuu tallaabo qaado. Laba mid uun ahaa: in dagaal la qaado dalka lagu badbaadinayo oo awoodda militari uu sheegayo uu ka dhabeeyo, Casab iyo difaac kaleetaba caasimadda la galo, ama in uu ku dhawaaqo inuu arrintani uu ku fashilmay, xukunkana sidii uu ku wareejin lahaa uusu diyaariyo, iyadoo dowladda Etoobiya la saaraya cadaadis aadu ballaadhana. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay kusoo rogayso cunaqabatayn uuna mahadin doonin, oo la socodkiisa dhaqaaqe dhaqaale iyo dhinac walba in tallaabo looga qaadi doono, iyadoo Koongareeska Maraykanka loo gudbiyo qabyo qoraala ee Abiy Axmed xasuuqa uu geystay looga doodayo, loona magacaabi doono hay-ad si dhab ah usoo baadha gebi ahaanba xasuuqa ka dhacay dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa hadda loo soo jeedsaday, iyadoo muddo dheer lagu cadaadinayay: war cidi dembi kuuma haysato, cidi ku qabsan mayso, Tigray iyo Axmaara way ku saamaxayaan, kursiga iska dhig, dalka dagaalka ka daa, jooji duulaanka. Laakiin maanta waxaad moodaa maalinkii si dhab ah loola xisaabtami lahaa in la joogo. Xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya duleedka Addis Ababa ayaa sheegay inay sii sugi doonin weerar dambe oo kaga yimaada Addis Ababa, ayna isticmaali doonaan waxay ugu magacdareen gantaallo khatar badan. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay Amxaaradu inay Addis Ababa ay ku bambayso gantaallo waaweyn. Cabsi weyn ayaana soo wajahday shacabka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ku fashilmay ilaalinta iyo damaanad qaadka amniga dadka rayidka iyo birmageydada iyo gebi ahaanba beelaha Soomaaliyeed oo si weyn iskugu urursanaya sidii looga hortegi lahaa, iyadoo maamulka deegaanku ay noqdeen maamul daciifa, maamul aada u jilicsan, maamul amarkooda una shaqayn karin, maamul aan awood u lahayn dhaqan inay ama dhaqan inay dhaqan geliyaan gebi ahaanba shuruucda ay dowladdu ay baas mariso ama ay golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay ansixiyaan inay dhaqan geliso aan awood u lahayn. Dowlad jilicsanna sideedaba ma maamuli karto shacab, ayaa lagu yidhi mucaaradka qabyo qoraal ka soo baxay waa dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu u guda gallo warkeeni oo faahfaahsan. Xiisada ka dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirkaas kusii shareeraysaa marba markaa ka dambaysa, iyadoo dowladda Eritrea ay qaadaysa tallaabooyin culculus oy si weyn ay ugu ciqaabaysa dalka Etoobiya. Ilaa waktigii Eritrea ay ka baxday urur goboleedka IGAD iyo kamid ahashada xubinimadii urur goboleedka IGAD, ayay ciidanka Eritreyaanku ay bilaabeen baa laleeyahay dhaaqyo xoogan oo ah dhinaca Burre, dhinaca maaragtay gobolka Tigray, sida galbeedka iyo koonfurta iyo dhinacyo badanba ay hadda ay ka wadaan tallaabooyin military.
Iyadoo suurtagal tahay baa laleeyahay Eritrea inay ku dhardhaarto Addis Ababa, ayna si dhab ah u kala dirto maamulka Abiy Axmed. Eritrea ayaa ka xanaaqday in ay Etoobiya ay gebi ahaanba ay inkirtay madax banaanidii dalka Eritrea, iyadoo urur goboleedka IGADna Eritrea ay dhowr jeer waraaq u dirtay oo ay ku tiri suurtagal ma aha urur lagu midaysan yahay loo aas aasay ilaalinta deris wanaagga in uu noqdo mid ka aamusa tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso, ururkuna uuna awood u lahayn inuu Etoobiya ka joojiyo tallaabooyinka ay qaadayso, xilkana uu ka qaado ay xubinka ay ka yihiin, gebi ahaana laga saaro xubinnimada. Hadday sidaasi tahay, Eritrea ayaa ka fudud oo ka baxaysa, aana dhagaysan karin waxa socda, tallaabo militarina wax ku xalinaysa. Eritrea awood waxay u leedahay inay soo gasho gudaha Etoobiya, inay ka dagaalanto, inay dharbaxaada ku dhufato Etoobiya. Waxay awood u leedahay inay kumanaan jamhado ah ay dalkaasi ka asaasto, dhammaan ay maalgeliso, hub iyo ciidanba ay siiso, ay ku kiciso Addis Ababa. Waana waxaa hadda taagan ee ciidamada mashaqadaha ay u galayaan gudaha ee dalka Etoobiya, iyagoo ku qaadaya dagaalo culus ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Eritrea ayaa taatikada ay isticmaalayso ee military ay tahay mid aada u khatar badan. Waa midayna Etoobiya isticmaali karin, waa midayna Etoobiya samayn karin, waa midayna Etoobiya ayna dhaqan u lahayn. Tusaale ahaan, Eritrea waxay dhaqan u leedahay inay jamhado soo tababarto, inay Oromo jamhado soo tababarto, Amxaaro u tababarto, Tigray u tababarto, Soomaali u tababarto, Canfar u tababarto, dhammaantood ciidan tayaysan oo hubkiisi iyo qalabkiisii wata oo dagaalami kara inay soo geliso. Wayna dhacday, wayna dhacaysaa, wayna socotaa hadda. Marka xaalka labada dal ayaa cirkaas kusii shareeraya, khiyaaray, marbaa marka ka dambaysa, mana qurux badno gebi ahaanba muuqaalada kasoo baxaya dalka Etoobiya. Xaalkuna waa xaal colaadeed oo aada iyo aada u adag. Sidoo kaleete xogaga Tigrayga, waa TPLF ama Tigray Liberation Front, ayaa tallaabooyin qaadaya ay hadda u muuqato inayna ka fursanayn inay Addis Ababa dagaal ku qaadaan. Tigraygu habeennimadii xalay tallaabada ay qaadeen waxaa ka mid ahaa inay weerar ku qaadeen xaruntii weyneyd ee bankiga ganacsiga dalka Etoobiya, halkaasi ay ku burburiyeen wixii qalab yaalay, halkaana ay ka qaateen lacaga kaasha. Lacagta kaashkay qaateen ayaa lagu sheegay inay 6 bilood mushaarka ciidanka Tigray ay ku filan tahay. Waxaa la Tigraygu 6daa bilood waxay qorsheeyeen wixii ciidanka dabari lahaa. Waxaa la sheegay inay sheegeen inay dhoofintaha bilaabayaan, inay dagaal la furayaan, oo ah ciidamadu inay ka adeegtaan ama ay ku xisaabtamaan waxa ay dhabarka ku sitaan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Saddex jaha ayaa la leeyahay dagaal ka qaadayaan: galbeedka ugu horeeya, bariga ku xiga iyo deegaanada Axmaarada qaybo ka mid ah ayaa laleeyahay ayay ciidanka Tigraygu ay ku wajahan yihiin hadda oo dagaalkooda ay ka bilaabi doonaan. Waxay dhex mari doonaan Faano, qoomiyadda Axmaarada oo sheegtay inay xukunka la wareegayso. Tigraygana iyo Eritrean heshiis waxay ku yihiin xukunka in la rido. Horta xukunka haddii la rido, waxaa laga wada xaajoonayaa xaaladda dalka. Hadday ka fursan weydo in lagu kala tago, Oromo way hubaysantaha qudhigeeda. Addisabaa la geli haddii la dhaho, qudhigeeda dee lagalama kulmayo qabow. Waa loo yahay Oromadu hub badan bay haysataa, magaaladan aad bay u joogaan, xaalkuna wuu adagya. Marka Tigrayga ayagu waxay rabaan horta bal maamulku inuu dhaco. Maamulka Abiy hadduu dhaco, wax lagu heshiin doonaa ma jiri dooni. Oromo baa booskan ka dhinnayd oo ahayd xukunka in lagu wareejiyo. Oromadiina wataa noqotay ka daro dibidhan. Marka waa waktigii kala tagga waa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed cunaqabatayn weyn baa laga gudbiyey oo in la saaro asaga keliga shaksiga ah. Inkastoo laleeyahay saraakiil baa jirta, haddana waxaa laleeyahay Abiy Axmed waxaa suurtagal ah in Interpol loo gudbiyo oo la dhaho ninkaas nala baaday gooba. Ra-isul wasaaruhu wuxuu wajahayaa hadda khatar weyn. Digniino badan baa loo diro hore oo lagu yidhi Tigrayna inaga kaala hadlin, Axmaarana inaga kaala hadlin, xukunka waa inaad si deg dega ku wareejiso. Abiy waa ka dhag adeegay. Hadda Koongareeska Maraykanka ayaa ka fadhiisanaya. Waxay uga fadhiisanayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya la baadi goobo, in dembiyadiisa la dardargeliyo, in saaxiibada Maraykanka lala kaashado. Waa Etoobiya oo wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. Waa Abiy Axmed oo noqon doona jamhad raamuhu ku baxeen. Addisaba intuu ka baxo ayuu geli doonaa hawdka dhulka Oromiya.
Suu halkaas uga dagaalamo kuna ilaashado ee maaragtay dee shaksi ahaantiisa haddii aan la qabanin waayo. Ee khiyaaray, barnaamijkeena gabaahaba intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan mid ka mid lamida kulmi doon, waxaan iga tegayaa sidaa, nabadgelyo.